Amsa Cabdi Cabdirasaaq miya? Cabdirasaaq miya?
Aniga walaale. Dani horta dadku midhkaysta fahmilaayo waa markaa imka inantaasi ka hadashay. Marka imka inantaa muuni waxay aaminsan tahay dowladaha isu keenkeenaya Soomaaliya oo ii dhisay.
Maya, Muuna ma baahno, Muuna ma baahno, waa gabadh dibadaha ku nool, wadciga ka jira Soomaaliyana war ugama hayso.
Haya, fikradda Soomaalida, dadkaa Soomaaliya sheeganaya ay aaminsan yihiin baan kuu sheegayaa. Imika waxay iyadu aaminsan tahay inay dowladuhu u dhisayaan wax dowlad la yidhaah ay u samaynayaan. Aniguna waxaan aaminsanahay inaan gacantayda wax ku qabsadan dowlad dhistay. Marka halkaynu isaga keenaynaaba iyagu siday sidaa u yihiin ayay qiyaamuhu ku dhacayaa.
Aad iyo aad ba
Aniguna lama sii joogi karo oo dowladadaan waxbaba qabsanaynin oo iyagu aan dowladba dhisanayn oo caalam wax ka sugayo oo caalam baa dowlad noo dhisaya iyo anigoo dowladii yaan isuga keenaynaaba, xaggeen isuga keenayna?
waa run. Laysma keeni karayo.
Marka in adeer waan ku socday intaasaanay kaga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bashiir Cabdi, ninka wata Bashiir Cabdi.
Asalaamu calaykum, Axmed Bashiirow.
Calaykum asalaam.
Yow, dadkan meesha ku jira laba erey baan u sheegayaa.
Hay.
Mid waa mid horta qofka aaminsan waa adiga Itoobiya inay Soomaaliya Al-Shabaab ka celinayso. Horta Soomaaliya
Aaminsan mise way tahay? Maan aaminsana mise way tahay?
macnaha waa fikirkaaga, Axmed Bashiirow.
Say fikirkayga u tahay? Sawkan Soomaaliya ayaa difaacaya, ilaan Al-Shabaab mar horey dadka layn lahayd, ilaan ciidanka Itoobiya difaacayo naftooda waaye maalin kasta. Miyaadan qof bini aadan miyaadan hayn adu?
Hadda walaal hadda walaal dictator noqonayn, dhegeyso horta fikirka dadka kale.
Maya, dictator ma noqonayo. Anigu waxun baan ku weydiinaya, adna waxbaad weydiisay. Anigu waxaan ku idhi, miyaadan qof humanitiga garanaya ahayn? Ciidamo Ethoobiyaana ku dhimanaya oo xaas bay leeyihiin, ciyaal bay leeyihiin, naftoodii bay ku waayeen waddan aynan lahayn oy maaragtay Al-Shabaab ay ka celinayaan. Miyaadan taykii xitaa odhanayn?
Mee aan kuu sheega de, ma way dhimanayaan, waa runtaa, waynu ogsoonnahay, dhib badan baa ka imanaya.
Dee maxay ku dhimanayaan? Aday ku dhimanayaan, soo maa?
Dhib badan bay ka imanayaan, dhegeyso. Al-Shabaab horta Ethiopia abuurtay 2006kii markay soo gashay ee maxkamaduhu qabsadeen ee Al-Shabaab iyo nijaastii iyo qurunkii iyo wixii afka duubnaa laga saaray Muqdisho. Ee Ethiopia weerartay, nin qabqable ahaa intuu hanjabay bay Ethiopia weerartay oo Indha Cadda la yidhaahdo. Markay Ethiopia weerartayna shacabkii iyo dadkii meesha ku jiray ee wixii wada gaabinayay.
Waryaa, waryaa, Bashiirow, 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 beenta jooji. Miyaan odhan Addis Ababaan ku tukanaya?
In adeer daysuga,
Indhacadde, Indhacadde, miyaan odhan Addis Ababaan ku tukanayaa?
inaad daysuga dee war inaad hadalkaas soo war halukaadi, warukaadi.
Addis Ababaan ku tukanaya iyo Moscow buu yidhi. Isagaa doontay Ethiopia. Hay, dadka been ha u sheegin oo ummadda been ha u sheegin, dadka been ha ugu khudbaday. Meesha waxaa la rabaa run lagaga sheekeeyo. Indhacadde wuxuu yidhi Addis Ababaan ku tukanaya.
Walaalow,
Dadka been waqti dhaga ayagu ma dhegeysan karayaan beentaada inuu meelaha qaba kudaabiyo kudaab ku dhaaro.
warniyo
War sug, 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 war sug, waryaa.
Qabanaysaa dee wax ka hadal waa runtii.
war cayda joojiye,
War cayda joojiye, suga, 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 bal suga, ninkaan ka gura bale.
cayda joojiye, inaad cayda jooji.
Haye, bal Bashiir ku soco, Bashiir Cabdi.
Indha Cadde hanjabaad been uu hanjabay, Ethiopia soo gashay, dadkii islaamka ahaa ee dadka Soomaalida ahaba waxaa la yidhi Ethiopia idin qabsanaysa. Nin kastoo wadaadoo tuugoo tuug dhalay oo isqarinayay baa qori qaatay. Al-Shabaab horta saasay ku abuurantay. Taas waa taas.
Yaa ka xoreeyey? Soo Ethiopia ma ciidan Ethiopiana ma wax ka xoreeyey?
Okay, taas horta Al-Shabaab saas ku abuurantay.
Dee haye, tanna ku darhee, ciidanka yaa ka xoreeyey Al-Shabaab? Ila waatii qabsatay ee maaragtay meesha la wareegtay, yaa ka xoreeyey?
Ethiopia markay Muqdisho soo gashay 700,000 oo shacab oo Soomaali ah dhimatay oo Ethiopia laysay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. War yaa ka xoreeyaan kuni? Eeg, eeg, anagu wax dhintay, anagu wax dhintay kuma sheegtay.
Ma ahayna, gaalay ahaayeen. Ethiopia muslima, Xamar dadkii joogayna gaalay ahaayeen.
Taas
Haddaan ku sheegin Ethiopia waa muslimiin, bay ahaayeen.
War ma sugniyo Maxamedow, Maxamed, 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 sug,
Shacabkuna shacab gaalaha bay ahaayeen, shacab gaalaha bay ahaayeen.
okay
Maxamedow, sug.
Axmed ma galaa, Axmed ma galaa, labada nin muranka iska day.
okay, taas waa taas. Mee muran meesha ma taalaniyo, aynu sheekaysano. Waraa u kaadiya reer Somaliland.
Indha adeeg, indha adeeg ma rabno, indha adeeg ma rabno iyo hadal indha adeeg.
Waraa Isaaqo, u kaadiya Isaaqo.
Meesha ka deg, ka deg.
Isaaq maba Isaaq
Ciidanka muuminiinta Ethiopia, muuminiinta, ciidamada muuminiinta ee jannada ay waxay lahaayeen gaalo, shacab gaalaha bay lahaayeen, gaalo,
wadhayo nebi ku salli hor, nebi ku salli.
Warar waa ninkii uu dhacayba, uu ka baxay, uu ka baxay ninkii.
gaalo.
Haye.
Axmedow, Axmedow, ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa in maadeer eeg in la isku daala maaha.
Ah ah,
Heshiiskan Ethiopia iyo Somaliland wuu dhammaaday.
sax.
Waa inay ku biyo cabaan taas. Eeg, wax muran la gelin kara malaha. Maxay dhahaan reer Xamarku?
Ah,
Waxay dhahaan nabar nabar aad maxay filaysa naxdin mooyaan maxay malaha yidhahaan moogtahay.
hay,
Already aqoonsiga Somaliland wuu dhacayaa, waanad filaysaa, waanad ogtahay, qalbigana waad ku haysaan.
sax.
U diyaargaroysteedii waa naxdin bay ku kordhinaysa, laakiin wax dhibaato ah weyn oo saameyn ay isku yeelan mayso. Taas waa inay liqaan, dadkan waa inay liqaan, ma garatay?
Hay.
Waxa weeye annaga kaa jecleen in ummadda Soomaaliyeed is aqoonsano, walaalo noqono, Soomaalinimada.
U kaadi, u kaadi, waryaa ey.
War Bashiirow sug, Bashiir sug.
Hadalkaa dhamas.
Hadalka Soomaalinimadana fake waa fake moogta. Nin aniga ila dirisa anoo Soomaali ah ayuu wuxuu leeyahay midnimo Soomaaliya rabaa, adiga kuma rabo. Hadda anigu idiidaya Soomaali kale oo ka fogo 20 2000 oo kilomitir u jirta iliga Jigjiga jooga, hadduu aniga diidan yahay, Muqdisho u gacan haadinayo. Soomaalinimada noocaas maxaa laba halaa? Munaafaqad oo noocu Ilaahay aayadiisa Qur-aanka ku sheegay waa ahlu naar, waa noocu Ilaahay ugu hanjabay inuu cadaabta geyn doono weyn. Annagana munaafaqada ma qaadan karayno. Iska ilow waxaasoo dhan. Geeskan Africa horumar buu gelaya.
Sax.
Nabadgelya laga wada shaqeynaya. Etoobiya baddaasay nagala shaqeynaysa nabadgelya. Hubka laga keenaya Yaman ee halka kasoo tahriibaya maraakiib Etoobiya badda cas ka daa ilaa badweynta Hindiya, Muqdisho dusheeda ilaa Kismaayo. Ciidamada Etoobiya ku xidhaynaa. Beesha reer galbeedka oo dhanna way garab socdaan, waana la garab siinaya iyo Carab oo dhan. Meesha waa la daalay. Kolba hub yaroo kotorabaana meel lagala soo geliyay kooxa argagixisa way dhammaatay. Ummadda Soomaaliyeed halkay dadka ku noolaato, Somaliland waa dal walaaladiin ay leeyihiin. Fiisaha qofka ku yimaada iyo qofka bilaa fiisa ku yimaada waa meel ku noolaan karo. Xumaan cidna uma hayno, laakiin liqa oo ku biyacaba Somaliland inay noqonaysa dal Itoobiyana heshiiska la gashay yahay sharci, cid hor istaagi karta oon Ilaahay ahayna inuusan jirin. Idinkana waqtaas kaga lumanaya energy. Wax allaala waxaad xumaan tirinaysaan iyo wax allaala waxa canaad iyo xumaan iyo diid iyo diidma aad sheegaysaanna inay cadaawad sii kordhiso mooyaane weligiin guul kuma gaadhaysaan. Adduunyada waxaa sidaa rabta hadday noqon weydo, siday ka firsan weydaa la yeelaa. War Somaliland way tagtay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay Bashiir. Waxaan ku weydiiyey.
Anigaa ku xigo ka hadlaya.
Sug, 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 sug.
Bashiira beenaalaha baan sheegay.
No, cayda naga dhaaf saaxib. Maxamed, Maxamed, cayda dhaaf saaxib, cay naga dhaaf. Bashiir, Bashiir, anaa wax weydiiy.
Caydu ma wanaagsana walaalow.
Bashiirow, war Bashiir, Bashiirow, Bashiir, may maqashaa? May maqashaa? Halkeed ka soo jeeda adigu? Soomaalida halkee aday?
Anigu Axmed Bashiir waad garanaysaa.
Ma ku garanay anigu, laakiin Soomaalida halkaad ka soo jeedid ii sheeg.
Fiiri.
War halkee ka soo jeedaa? Fiirida iska dhaafo, halkee ka soo jeedaa?
Anigu nin Soomaali aan ahay.
Halkeed ka soo jeeda? Soomaali baad tahay, waa af Soomaali baad ku hadlaysaa, halkeed ka soo jeedaa?
Anu nin Soomaali.
Axmed
Anu nin Soomaali oo
Soomaali baan ahay. Soomaali baad ku hadlaysaa.
Soomaali baan ahay.
Anaa ku xigay.
Waan tuuree, ku soc, ku socay.
Ku hanjabaan hablafiya Hargeysa iyo duqeynta Hargeysa u geysteen bay ku hanjabaan. Annagu waxaan leenahay ciidamadii Etoobiya ee meeshaa tegay waxa ahayd nima muuminiina oo jaamacada ka soo baxay. Ri may dilin ri. Dadkaasina iyagaa iswada dilay, guryaha iyagaa dumiyey, qof waliba isagaa isku dilay magaalo gurigiisa gudihiisa. Ciidamadaas iyagaaba dhib loo geystay iyagoo la dagaalamaya argagixiso ayaa argagixisadii loo soo raacay. Ciidamadii Etoobiya ee Soomaaliya xoreeyey waxay ahaayeen muuminiin, dadka ilaayeenna kufaar bay ahaayeenba. Bal kuwa Soomaalida dhegeysta, dadkii nin la laayay kufri bay ahaayeen, ciidankii laayeenna shahiidiin bay ahaayeen. Taa ku qanca horta, Soomaalinimada kaga qanca. Waxaan leenahay heshiiska Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya wada galeen mid Jabuuti wax ka qaban kartana maaha, mid qabiil yarina wax ka qaban kara maaha. Waxa weeye Axmed Bashiirna waxaan sheegay, Axmed Bashiirow, qofku marka aad qadiyad wadid waxaad la mid tahay askariga qoriga sitaa. Haddii aad qof aad la dagaalamayso isku soo dayso, aad la muro, aad dood idin dhex marta, xabad buu kugu dhufan karaa. Dood baad wadataa, taada keliya laga dhegeystaa, taadoo keliya.
Maya, de dictator bay noqonaysa taada keliya sebaad. No, ta dadkana waa inaan maqlo. Anigu maaragtayda quraata ma dhegaysanayo. Dadkana fikradooda waan maqli doonaa. Maaragtay qofkii aan maaragtay isfahmi karno waxbaa loo sheegi karaa. Adigu intaada ku soco.
Haye, ayaa anuu halkaasaan kaale waxaan leeyahay anuu aad Somaliland Ethiopia ciidamo ka qaadmayso hana u beer jileecina. Waxaa odhanaya dad ba Ethiopia ka lahayn, waxba kamay dileen, dad uska qabaa walba dhiman lahaa. Waxa dhintay ciidankaa dhintay, Allah u naxariistaan leenahay, waa islaamay.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Gobaad, Gobaaday noogu socon.
Haa walaalo, intaan odhan lahaaba horta waa la dhameeyey.
Haye.
Marka Somaliland socotaye ha loo hambalyeeyo.
Maya, dadde bilow qasab bay hambalyeynayaan. Iyaga damba ayaa dhigaysa, meel dhigaysa ninkii Somaliland maaragtay xumaan la rabay oo horta adaga xumaantaasi kugu dhici. Somaliland xumaan kuma dhacayso. Somaliland 33 sano ay Soomaaliya ka maqnayd, haddana horumarkeedu waa kaa socda un. Hore buu socdaa, maalin kasta maalinka ku xiga hore buu sii socdaa, maalin uu dib u dhaca maana arag. Balaad dhegeyso.
Horta Axmedow, waxa balyaa uma baahniye.
Sababtaan kuu sheegaya kuma mashquulaan reer Somaliland Kuma mashquul aha inay Soomaaliya baabi'iyaan ama wax u geystaan.
Macadirka hadday soo duun karayaan maanta soo duulaan.
Dhibaatada meesha taallo waxa weeyaan, even xitaa muxuu ahaytay madaxda Somaliland ma arkaysid nin Soomaaliya ku mashquulsan oo leh Soomaaliyaanu sidan ku samaynaynaa, Soomaaliyaanu kan ku samaynaynaa. Dadka markaad ku mashquushaad, qof ku mashquusho, aday kula hadhaayo dib u hadha.
Sax.
Somaliland waxay hore ugu socotaa waxa weeyaan hore u soco mooyaane, tooday ka fekerayaane inay tu kale burburiyaan iyo inay tu kale dhibaato u geystaan toona horta kuma jirto.
Aad iyo aad.
Shacab iyo madaxdooduba.
Waa run.
Laakiin reer Soomaaliya gurigoodii wuxuu u baaba'ayaa waxa weeyaan la soo hadha kuwaa dib u soo qabsada oo dib u qabta, dib u reeba, waa ku dhegan yihiin. Xaasidnimo haddaad ku socoto hore u mari maysid.
Aad iyo aad.
Marka horta reerku waxa wanaagsan hadday doonayaan hore u maraan xaasidnimada iska daayaan oo dantooda raacdaan.
Aad iyo aad.
Somaliland danteeday raacatay, way socotaa, soona noqon mayso no matter what.
Waxa weeyaan Somaliland horta maaragtay cid ay xaasidnimo ku haysa ma aragno. Somaliland iyadiiba yaa ammaan kala dad aan maaragtay iyagiiba isku filayn oo qarax meel u yaallo oo maaragtay Al-Shabaab meel u taallo oo meel alla meel laga soo qabto haba yaraatee aanan haysan, iyo haddana xaasidnimo meesha la taagan. Xaasidnimada ay wadaan laakiin itaal ma haystaan. Waxay haystaan af quraato ay wax ku xaasidaan bay haystaan. Oo anigayga halka ka hadlaya de oo wax xaasidade maxaan qaban karaa? Yaan wax usoo qaban, yaa wax xaasidnimadeedu yay gaadhaysa? Cidna ma gaadhayso. Waayo iyaga saasaa ka hadhay. Dowladii ma jirto meeshii, nidaam kala dambayni ma jiro meeshii, maaragtay meeshii qarax baa ka jira. Runtu waxay tahay Soomaaliya qarax baa ka jira, baaba baa ka jira, ubad la halaagayo, dumar la kubsanayo, maaragtay waxaasaa ka jira. Soomaaliya wax dowladu egi kama soo socdaan, mana noqon doonto. Waxayna u noqonayn ummadi markay daacad tahay ay calool xaadhan tahay iyay horumar gaari kartaa, laakiin ummad cuqdadi ka wada buuxdo meel ma gaadhayso. Min madaxweyne kasoo bilow ilaa maaragtay baalkii cuqdad baa ka wada dhex buuxda, xumaan iyaa ka wada dhex buuxda. Seebay ay ku noqonaysaa dowlad taama oo istaagto oo caalamka la jaan qaata? Ma noqon karayso. Way garanayaan nimanka caddaanka, nimankan caddaankii way garanayaan meeshan inay dowladi ka soo socon, waa la garanaya. Kii gumaystay baa faraha ka laabtay. So wuxuu ahaa soma Talyaani, Talyaanigii baa sankaa ka haysta. Ilaan Talyaani muxuu sankaa u haystaa? Wuxuu og yahay xumaantooda iyuu og yahay inayna dadnimo lahayn oy ma aragtay xaasid mooy wax kale ka shaqaynayn. Yacni maafiya weeyaan. Hadda dhegeyso, meesha maafiya taal, maafiyana cid la shaqaysan karaysaa ma jirto. Runtaa fiican waa Soomaaliya waxay qaadatay dabeecaddii maafiyanimaday qaadatay. Horaan inagu sheeg, Ingiriisku dhaqan buu leeyahay. Nimanka reer Somaliland Ingiriiskay ka qaateen dhaqankan dimuqraadiyad iyo freedom speech iyo waxaan waxaa laga qaatay Ingiriis bay ka qaateen, ay ka dhaxleen. Dabeecaddii unbay ilaa hadda ku dhaqmayaan. Inaguna waxaad ka qaadateen maafiyanimo, qarxin, dad la dilo, dad la afduubto, waxaasaad ka qaateen. Yani waxa weeyaan Talyaanigu maadaama uu maafiya lahaa, maafiyadii unbaad ka qaateen ood kala dhaxasheen. Hadda maanta waxay ku leeyihin laba diyaaradood baan soo yaan Eritrea ka soo qaadno, ciidamada Ethiopia la dagaal. Ma laba diyaaradood baa Ilahay baan ugu dhaariye ciidan Ethiopia la dagaalamaysa? Laba diyaaradood halkay gaadhaysaa? Balkaadiyo laba diyaaradood ciidanka ay waayo, laba diyaaradood baa ciidan la dagaal. War 1000 diyaaradood haddaad soo qaadatid, Ethiopia ma la dagaalami karaysaa? Waa maya, lama dagaalami karaysa. Kolka annaga waxaan leenahay war xaasidnimada iska dhaaftaan. Somaliland way inaga tagtay, horena waan inagu sheegay, 100 sano haddaad jirtaan ma soo gaadhaysin meesha maanta Somaliland taagan tahay, ma soo gaadhaysan. Waxaad dhegeyso, Somaliland maanta meesha ay taagan tahay economy ahaan, dimuqraadiyad ahaan, freedom speech ahaan, military ahaan, ma aragtay horumar ahaan, ma soo gaadhaysaan. 100 sano haddaad joogtiin Somaliland meeshay taagan tahay maanta ma soo gaadhaysin. Taa horta inaad liqdaan weeyaan. Aqoonsigay noqotay dee miiskuba saaran yahay, waabaad arki doonta, dhowaan baad arki doontiin, maba raagaysaba tani. Baad dhegeyso, maxaadna oo kolkaa maad dhimanaysaan, halkeed galaysaan? Balkaadiyo maad dhimanaysaan, naftu inaga bixi, ma wadna gariir baad u dhimanaysaan? Oday xunoo waxaad daba socotaan maaragtay 80 jira oo maaragtay dadkiisiiba gaajo ku dilay iyaad daba socotaan. Waa Ismaaciil Cumar Gelle oo dadkiisii gaajo ku dilay, magaalada intaasoo sano uu ka yahay madaxweyne, jiimiskaasaa u dhex socda, bulaacadiibaa saa u dilaa, kaasaa daba socotaan ka dadkiisii wax u qaban waayey. Lacagihii uu maaragtay Etoobiya ka qaadayey Iyuu u ooyaya hadda uu leeyahay Etoobiya hadday igala tagto Somaliland, Berbere igala tagto, anu waan dhimanayaa buu leeyahay. Wada Soomaali adigu awalba xuushadu waxay tiri awalba xaar baan cunay, maxaa iga gala bay ka dhintay. Baa dhegeyso, Ismaaciil unba wax waay, laakiin ummadda reer Jabuuti awalna waxba kuma qabin. Ummadda reer Jabuuti awalna way gaajaysnayd, way haraaday. 33-kaa sano lacagta Etoobiya wuu gurayay Ismaaciil, meel u geeyey lama hayo. Reer Jabuuti laakiin way haraadan yihiin ilaa hadda, haraad ba u dhindhimanayaan. Kulaylkiiba ayaa kaalay oo arag.
Bashiirow, Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow, anigu waxaan leeyahay dadka Somaliland, waxaan leeyahay Soomaalidu waxay idin daba socotaa walaalo walaalo idin leedahay. Hadallada naxariis laba idinka arkayaan. Haddaa kii idinla hadlaba hanaqa ku dhufataan oo ay idinka arkaan naxariis la'aan, way hadhayaan intaas si, laakiin si naxariista waa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Waagii berigii ku yimid hadal bilaa naxariisa wadnaha waran kaga dhufta markaa aragtaanba wadnaha waran ka geli.
Kolkaa Sug, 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 sug.
Wadnaha waran kaga dhufan. Inaga xumaan mayno, ma garatay? Wanaag baan u sheegaynaa. Haddii Somaliland la aqoonsado waxba kama xumaanayaan, way jiri doonaan. Innaga hawsheena iska wadanayna.
Hawshiina ma
Waxaan waa aayad Quraan wey. Adoo ha nicin, ha caayin, ha aflagaadeen, dhibaato ha u geysan, ha ku duulin, ha xaasidin. Ilahay baa adag ku hiilinay iyo xaqa.
Aad iyo aad. Seer, seer, seer ninka wata, haye, war seer ninka wata.
Warka salaamaya Axmed aad baa.
Waa laga qaaday.
Programka aad baan u dhegeysanay, waana ku xidhanahay. Markaan hadalka ma badanaya, laba ma garanaysaa arrimood baan ka hadlayaa. Horta mid waxaan ka hadlayaa.
Waa laguma maqlo.
Hadda may maqashaa?
Ha, waan ku maqlaa.
Wani programka waan ku xidhanahay. Inuu laba eray baan ku darsanayaa baan idhi. Mid waxa weeye waa arrin guud, midna waa arrin barnaamijka ku saabsan. Ta arrintan guuda Soomaali weyn waxaan leeyahay anigu waa Soomaali weyn waxaa ku filan gebigeedaba cadaawadan Itoobiya meesha laga saaro bes, waayo dan uma aha Somaliland cadaawadan beenbeenta ku dhisanay. Ayaa waxa weeye Itoobiya iyadoo ilaalinaysa Muqdisho in adigaan lagu yidhaaho waa cadow, waxaasi caqli ma noqonayso.
Aad iyo
Marka waxaan ku leeyahay haa, taa ku raagi mayno, cadaawadan ban meesha ka saareen Muuse Biixi iyo waxa weeye SNMna aragtidaasay qaadato. Way Soomaalina way tijaabisay, horaa loo tijaabiyey Soomaali weyn iyo waxaa waa wax beenbeen oo aan waxa dad aan dadnimo ogoleyn, dalnimo ogoleyn, dad aan dhaqmin wey Soomaalidu. Marka yidhi geeskaa waxa weye Soomaalidu kuwa Kenya degana Kenya la noqdaan oo la noolaadaan ayaa qurux badan. Waayo waxa la tijaabiya dad ku noqnoqoto dawaad waalan tahay wey macnaheedu qof mid qaba ma tiid. Marka ni arrinkaa waxba ha ku tiigaalina cadaawadda Itoobiya ma inagu meel ka saarina, waayo waxa weeye saaxiib balan nahay inagu. Calanka Somaliland xagu ku dhasha, xaguu ka yimi weydiiya. Ayaa wax ku dhashay Itoobiya calanka Somaliland halkaasa lagu soo barbaariyey. Itoobiya abaal kugu le, saas aad ugu fahan. Soomaalida Soomaali walaalnima inaga dhaxaysa, laakiin wax kaloo dano inaga dhaxaysa ma jirto, taa ogaada. Arrinkeenana waan kasoo noqonayna programka. Dee waxa weeye bisha imika waxay suu sheegay wasiirka warfaafinta Mareexaan, waxa weye maanta waa kii hadlay. Waxa weeye adeer bishan iyo waxa weye bishan gudaheeda socda soo socda ma ogin oo isku dhammaanaya, war heshiis baa loo bedelaya.
Ku soco.
Ma garat?
Aad iyo aad.
Arrinkaasna marka waxa weeye waa dhammaaday. Dee waxa weeye iminka waxaan maqlayaa anigu ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Somaliland ku mateliyay baa waxa weye ama dirba ku mateliyay baa la casilay. Waayo way quusteen nimanka. Wallahi arrinkaasaa ku jira imika suuqa oo Villa Soomaaliya iga soo gaadhaya nimankii nagu matalayay. Caloosha shaqaystihii waxa weeye waa raxweyn baa lagu bedelayaa la yidhi meeshii. Ma garanayo, ma garanayso sababta ku keeneen.
Kaa waxay doonayaan ku bedelaan, annaga maxaa naga galay?
Maxaa nagama gelinba. Innaga markaa midda inoo fiican, innaga walaal walaal iyo nabad nabad iyo waxaa ku kala bixi mayno walaalihii Soomaaliya. Waxaan ku kala baxaynaa waxa weye nuclear option bay ku kala baxaynaa. Dagaal wax ka yar iyo waxa weye ma garanaysaa colaad waxaan lagu kala bixi maayo, waayo nimankan ma yaqaanaan walaalnimada absolutely. Marka taa ogaada, arrinku waa intaa weeye. Cadaawadan Itoobiyana inagu waxa weye waynu ku guulaysanay 90% inaan ka saarno Geeska Afrika. Intii haddana waa laga saaraya. Somalilandna waa u dan. Somaliland calankana wax ku dhashay Etoobiya adeer. Anigu maba garanayaba dee kuwanaan barbaarin calankan waxa la sheegaya Soomaali weyn. Wadada walaalaha inuu naga dhexeeyo, laakiin siyaasad ahaan isma qaadi karno. Si aan isu qaadi karin Sacuudiga iyo Imaaraadku, aan isu qaadi karin Masar iyo Sacuudigu, ayaana isu qaadi karin annaguna, ma garanaysa. Taa ogaada. Laakiin colaad iyo lascaaye iyo waxa weeye Soomaali diid iyo waxaas waa beenbeen weeye. Anu waxaan u arkaa munaafaqad aad iyo aad. Anoo Soomaalinimadeeda ku faraxsan oo ku faanaya oo sankaa taagaya, laakiin Soomaali siyaasad ahaan isma qaadi karto. Waynu gunownay. Waxa weeye siyaasad ahaan markaynu isugu nimi innagii baa soconnay. Waxa weeye caqli ma hayno, kala dambayn ma hayno. Bal Itoobiya imika tusaale.
5000 jeer baa dagaala ka dhacaya, haddana caasimadeedu waa qurux badanta innaga, laakiin caqli ma jiro dee. Marka adeerayaal, waxa weeye caqligii yaraa ee Soomaali ku hadhayna Somaliland buu joogaa. Marka adeer, annagu wax ayaga dee ma burburinayno, Soomaalina kuma noqonayno. Walaalayaal, waxaan idin leenahay nagu soo xaalada, waxna haddaad awood naga qaadi kartaa, annaga nagu qabsada awood.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad iyo aad baa mahadsantay.
Annagu waxaanu leenahay cadaawaddaasaan ka saaraynaa meesha Etoobiya, aad iyo
Aad iyo aad baa mahadsantay. Muuna, maxaad leedahay?